Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Maryam Teaching Channel. Magacaygu waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinayaa buuggeena ahaa Istanbul A1-ka A2-ga, sorry, A2-ga buugga labaad ayaan maraynaa. Qaybta dil bilgisi ama grammarka ah ayaan kasoo gelinayaa. Waxaan maraynaa chapterkan, maxaa la dhahay, dil bilgisahan qaybta shanaada ugu dambeysa, cashirkan ugu dambeeya maanta. Kabacdi unitka lixaad bilaabeyna insha Allah. Unitka lixaad markaa dhameyna, B1-ka inay bilaabaa insha Allah. I hope inaad ka faa'iidaysateen wixii aan idin sharaxay ama fahanteen. Fadlan qofka buugga PDF kiisa u baahan, linkiga markasta hoosaan soo dhiga, cashir kasta hoostiisa linkiga micnaha ka tagso, ku dhufo A1 A2 ku qoran iyo C1 B1 B2 C1. Marka A1 ku dhufo, dersi kitaab iyo çalışma kitaab iyo dilimaha intaba lasoo deg insha Allah. Çalışma kitaabka ka shaqeynaysaa pagekan oo kale markaa ka shaqaysid maanta aa fahantid, isla pagekiisa çalışma kitaabka unitka shanaad J pagekan oo kaleeto dil bilgisi ah asagoo wax ku yaalaan su-aalaha aa ka shaqeynaysa, jawaabihiisana gadaalaa keenaysa insha Allah. Marka cashirkan ka horeeya wuxuu ahaa geniş zamanaan soo baranay iyo rica etme oo ah request. Marka A1-kan waxaan kusoo dhiganay yani izni, izni oo ah maxaa la dhahay, codsi. Codsi maahan, yani fasax qaadasho, yani permission aa qaadatid oo kaleeto. Ma bixi karaa, ma soo geli karaa, ma isticmaali karaa telefonkaaga, kullanabilir miyim, girebilir miyim, dışarıya çıkabilir miyim? So dad hoos igu soo qoreen waa arkay, soo weydiiyeen. Marka waa sidaas insha Allah. Maanta waxaan isticmaalanaa grammarka isticmaalayna waa dir, dir eki. So dir maxaa loo isticmaala? Zamaanada loo isticmaalo dirta waa belirsiz geçmiş zaman. Belirsiz geçmiş zaman waa soo aragnay, waa zamaanka ah, waa geçmiş zaman lasoo dhaafay, haddana ah wax laguu sheegay ama aad maqashay ama aad gadaal ka ogaatay, yani waa miş oo isticmaalaa. Şimdiki zaman waa hadda wixii dhacaya hadda, timekan şu an yani şimdi. Veya gelecek zaman waa mustaqbalka soo socda. Intanba waa soo baranay. Marka keliya maanta waxaa lagu sii darayaa dirtan ama tir. Markasta waxay ku xiran tahay shaqalka xarafka u dambeeya. Ile kullanarak cümlenin anlamını pekiştirmek için kullanır. Ayrıca cümle tahmin anlamına kadar. Waxaa loo isticmaalaa yani horta tahmiin micnaha masala Cabdi xilligan guriguu jiifaa ama guriguu jooga, yani ixtimaal, yani waad iska imagination, waa qiyaasaysaa, qiyaasid ayaa tahmin anlamına kadar lahaa. Maxaa kaloo jirta? Waxaa kaloo loo isticmaalaa yani waxyaabaha oo macnaha waxaa loo isticmaalaa masala buugaagta oo kale markii oo la daabacayo, la qoraayo kaleeto waa loo adeegsadaa. Waxyaabaha course bookta oo kaleeto, luuqadaha markii la qoraayo kale, waxyaabaha oo formalka ah ayaa loo adeegsadaa. Tense-adaana saddexa tense oo la adeegsana waa intaan, waa saddexa zaman, yani belirsiz geçmiş zaman iyo şimdiki zaman, gelecek zaman, waa saddexda. Okay, halkaana imaanay. Marka maxaa la imaanayaa? Fiil, maxay ahayto, ficil waa la isticmaalaa laftirkiisa, laakiin isimka hadda meesha nagu qoran ficilna wuu jiraa. Mar waxaan isticmaalnaa isim lagu daray yor oo ah şimdiki zaman, miş oo ah belirsiz geçmiş zaman iyo acak oo ah gelecek zaman. So kadib maxaa lagu darayaa? Dir. Ayadoo isimna way jirta meesha, ficilna marna ficilna waa laga dhigi karaa, ismna waa laga dhigi karaa, labadaba waxay ku xiran tahay yani marka waxa xaaladda ku jirta waxaa sameynaysid. Okay, marka örnek maxay dhaheen? Örnek Ali şimdi evde uyuyor. Şimdi maxaa ka fahmaysaa? Hadda in laga hadlaa şu an, yani şimdiki zaman. So zamaanka waa inaa fahantaa. So Ali, Cali wiilka la dhaho, şimdi hadda, evde uyuyordur, xilligan guriga ayuu jiifaa. Uyu waa fiil, ereygan uyumagu ahaa. Yortaana maxay noqonaysaa? Şimdiki zaman waa yortii, zamaanka ka fahmaysaa. Kabacdi maxaan ku darnay? Dir. Marka dirta waxay ku xirantahay marna i ay qaata, mar iida dhibicda leh, mar u ay qaata, mar uuda dhibcaha leh. Waxay ku xirantahay haddii halkan oo tahay, halkan waa u. Haddii halkan e tahay, halkan i ay noqoneed. Haddii halkan a tahana, halkan e ay noqoneed, iidan dhibic la'aanta. Haddii xagga o ay ahaan ooda, yacnaha dhibcaha badan, dhibcaha leh, inta u ay noqoneed tan dhibcaha leh. So maxaan dhahaynaa? Ali şimdi evde uyuyordur. Cali hadda guriga ayuu jiifaa, yani waa ixtimaal. Marka meesha ixtimaalkan dhehini waa just masala iskuulka oo kale fasalka ma uusan imaan Cali, so inuu meel aad way dhici kartaa soma, laakiin anaga waxaan qiyaasaynaa inuu xilligan guriga jiifo, yani hurdo badan waa iska naqaanaa, late comers waay, wuu soo daaha. Okay.
Sempozyum 24 Ekim'de yapılacaktır. So marka ereygan symposium maxaa laga wadaa? Symposium maxaa dhahaysaa? Symposium waxaa la dhahaa dood cilmiyeed, yacni dood cilmiyeed. 24 Ekim, Ekim bisha la dhaho waa bisha October, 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 November, December, soo maaha? Bisha 10aad October. So bilaha waan soo geliyay ayagoo af Soomaaliya ku sharax way ku jiraan iyo English labadaba aan ku qoray. Waa raadin kartaa bilaha af Soomaali oo ku jira. Marka 24 Ekim, 24-ta, yapılacaktır ayaa la sameynaya. So maxaan dhahaynaa micnaha maxaa ku saabsantaha marka, maadaama waxyaabahan ay yihiin yacnaha dood cilmiyeed la sameeyo wax yacni oo formal ah. So maxaan dhahayaa? Sempozyum 24 Ekim'de yapılacaktır. Marka maxaa isticmaalay? Yap waa fiil, meesha isimkeeda camal fiil. Then maxaan ku daray? Yapılacaktır. Zamaanka ku daray muxuu yahay? Yapılacak, yani waa gelecek zaman. Kabacdi maxaan ku daray? Tir. Tir meesha maxaa dir u dhihin oo tir u dhahay? Sababtan u dhahay waa taqaanaa dadka A1-ka la socdeen. Keeda maxay keenaysaa in halkan tir dhaho? Da ma keeni karo. Xarfaha S iyo Ş iyo Ch, H, P, K, T maxay qaataan? Macnaha markii wax lagu sii daraayo macnaha tira t ay qaataan. So macnaha maybe ereyga ixtimaalna waa dhihi karaa, wax formulas oo mar kasta la qabtana way noqon karaan oo qoran yacni. So maxaan dhahayaa? Goormee la qabanaa dood cilmiyeedka? Waxaa la qaban doonaa 24-ta bisha November ama Ekim. Bence aniga, bence micnaha waa waxaan u malaynayaa, bence waxay ila tahay yani bence yarın toplantı olmayacaktır. Waxaan u malaynayaa weli beri ma jiri doono meeting. Toplantı waa shir ama meeting la iskugu imaaday yani. So bence waxay ila tahay yarın beri toplantı olmayacaktır. Olmayacak caktiga maxaan ku aragnay inuu yahay gelecek zaman ama maxaa lagu daray? Maxaa lagu daray olumsuz oo ah diidmo ma ala keeno olmayacaktır, olmayacaktır. So waa ixtimaal. Waxaan u maleynayaa ama waxay ila tahay beri shir ma jiro, waa iska ixtimaal. So ixtimaalna way noqon kartaa. Maxay kaloo noqon kartaa? Waxyaabaha languageka ama formal languageka ama course bookka loo adeegsado ama waxyaabaha ku saabsan wadankana way noqotaa intaba. Predictionna waa prediction way noqon kartaa, dadka waa iska ixtimaal. Electric, electric waa korontadii. Electric Edison bulmuştur. Edison waa taqaanaa, waa Edison ninka korontada soo saaray. So maxaan dhahayaa? Bulmuştur. Bul waa fiilkii, muş maxay noqonaysaa? Zamaanka oo ah belirsiz geçmiş zaman. Then tur aan ku daray tur. So korontada waxaa soo saaray ninkan la dhaho Edison. Elektriği Edison bulmuştur. So markii waxaan ka shaqeynaynaa, maxaa la dhahay, su-aalaha marab inaan saacadda ku dheereeyo. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Meelaha banaan hoos ku qoran örnekyada aan soo barnay camal aan u buuxino. Marka maxaa la saat 20.00'da bu saati işte değildir. Saacadda markay tahay 8da habeenimo, bu saati saacadan işte değildir shaqada ma joogo, waa ixtimaal. İşte değildir. İşten çıkmış mesela eve gelmiş waa iska qiyaasana. So xilliga maadaama uusan qofkan shaqada joogo maxaan dhahaynaa? İşten çıkmış shaqada wuu kasoo baxay, eve gelmiş guriga wuu imaaday. So su-aalaha waan ka shaqeynayna insha Allah meesha tagana qoritaanka. So si aan zamaanka u fahnay seen ku ogaanaynaa maadaama saacadan markay tahay uusan shaqada joogin because ka hor u imaan jiray işte değildir. So maxaan dareemaynaa ina ka hor uu kasoo baxay ee geçmiş zamaanta saasaan ku fahmaynaa. Okay, marka maxaan dhahaynaa? Fiilka muxuu ahaa? Çıkmak. Çık markaa dhahan maxaan ku dareynaa? Sorry, capital çıkmış. Then miş markaan dhahan maxaan ku darayaa? Tır. Çıkmıştır. So işten çıkmıştır. Then maxaan dhahayaa? Eve gelmiş, gelmiştir, gelmiştir. So maxaan dhahay? Waxaan adeegsaday yani belirsiz geçmiş zaman. Kabacdina maxaan ku daray tirti ixtimaal yani qofka xilliga maadaama shaqada uusan joogi jirin, yani xilligan shaqada wuu kasoo baxay, marka guriguu imaaday xilligan shaqada wuu kasoo baxay. Okay, ka labaad oo waa isaga oo her gün maalin kasta kütüphaneye gider wuxuu aadaa kutubaanaha Ama waxay aadaa kutubaanaha oo waa gabar iyo wiil labadaba. Bugün maanta, bugün maanta de kütüphaneye, maantana maxaan dhihi karnaa? Maantana kütüphanehay aaday. Kütüphaneye gitmiştir ama kütüphaneye gidiyormuş. So halkan maxaan ka ogaaneynaa marka? Bugün de maantana kitaaba kütüphanede, kütüphaneye aa laga rabaa meesha way qaldeen. Kütüphaneye ya-daan oo kale inay ku daraan because ereygan gitmektaa keenaya. Kütüphaneye gidiyormuş. Maantana waxay u socotaa kutubaanaha, yani kutubaanahay u socotaa. So ereyga kutubaanaha saxaya kütüphaneye. Ya-da maxaa loogu daray? Gitmek, maadaama ku wajahan tahay. Waxaan kusoo baranay waxyaabahan a ikiga. So gidi maxaan dhahayaa? Maantana waxay u socotaa, maadaama maalin kasta aadi jirtay kutubaanaha, gidiyordu, gidiyordur. Maantana waxay u socotaa bugün de kütüphaneye gidiyordur. Bugün maadaama dhahay, maxaan dareemaynaa inay şimdiki zaman aan ka hadlayno. Sorry, codkayga inuu gaabta laga yaabaa, waxay computerka soo sikiyo sumcad mahay. So I hope inaa codkayga maqlaysin. Marka maxaan tegaynaa haddana lambarka ku xiga ah üç. Babam aabahayga gün boyu bizimle konuşmadı. Maanta dhan, gün boyu maalintoo dhan, bizimle konuşmadı, annagana lama soo hadlin. Bir şey mesela bir şey waxbuu ka xanaaqay. Kızmak ergan marka bir şey maadaama uusan maanta o dhan lama soo hadlin, goormuu xanaaqay? Intuusan naga tegin ka hor xanaaq waa iska dareemi karnaa. So babam gün boyu bizimle konuşmadı, maalin dhanna lama uusan soo hadlin. Bir şey waxaan dhahayaa kızmıştır, waxbuu ka xanaaqa laga yaaba. Kızmıştır waa ixtimaal, yani waxbuu ka xanaaqay. Bir şey kızmış, ereygan kızmak muxuu noqonayaa? Xanaaq. Kızmıştır, kızmıştır waa ixtimaal, yani waxbuu ka xanaaqa laga yaabaa yani. So bir şey kızmıştır. Dood radyo çalışmıyor, bahalkii ma shaqeynayo idaaca raadiyaha, radio kan idaacadaha laga dhageysto, yani warbixinada. Radyo çalışmıyor, ma shaqeynayo. Maxaan dhahayaa? Muu halaabay, ma uu halaabay. Bozulmuş muydur, bozulmuş muydur. Bozul, ereygan bozulmak waa macnaha inuu shaygii uu halaabo, shaqeynayn yani. Bozulmuş muydur maxaan dhahayaa marka? Miyuu halaabay? Bozulmuş mudur, bozulmuş mudur, bozulmuş mudur, muu halaabay, ma ciladaysan yahay yani. Markuu shayga uu shaqayn waayo ayaa la dhahaa bozulmak. Soo Soomaaliga waa iska tira badan yahay. Wuu halaabay, wuu ciladoobay. Maxaa maana besh Tuna waa qof magaciis. Dersi çalışmayı, dersi çalışmayı çok sever. Tuna darsiga inay ka shaqeyso ama aqrisa yacnaha aaday u jeceshahay. Şimdi de hadda, şimdi de hadda dersi maxaan dhahayaa? Çalışıyordur. Xilligaana darsiga shaqeynaysaa. Şimdi maxaan ka fahmayaa? Inaan hadda sheegaya yani. Şimdiki zaman, şimdi, just now. Çalışıyordur, çalışıyordur. Haddana maxaan dhahayaa? Xilligaana sida aan micnaha maadaama markasta ay darsiga jeceshahay inay ka shaqeyso, hadda waxaan dareemayaa inay jirto cashir ka aqris, darsi ka aqris, yani darsi ay ka shaqeyn akhrinayso. Waxaa maana altı Salma waa gabar magaceed. Salma sözünü, sözünü tut. Sözünü waxaa la dhahaa yacnaha erey ama ballan. Söz, söz waa ballan. Marka sözünü tutmakna waxaa la dhahaa ilaalin, yani ballan ilaalin, promises yani. Sözünü tutma, tut haddaan ku dhahay, yani war sheekan kuu sheegay, marka waxaan ku dhahay sözünü tut, yacnaha ilaali hadalkan aan kuu sheegay, ilaali, yani qofnaha la wadaagin. Ama promise oo kale, maxaa la dhahaa? Ballan. Haddaan ku dhaho sözünü tut, yacnaha ballantaada oofi oo kale way noqotaa. So maxaan dhahayaa? Maxay hayto? Salma sözünü tutacaktır. U sheegay micnaha hadalka, soo micnaha balanay qaaday. So waxaan dareemayaa qofkan inay tahay qof oo ballanta ka bixi kara. So waan qiyaasaya yani ixtimaal. So maxaan dhahayaa? Tutacaktır, tutacaktır waa ixtimaal. Waxaan ku daray yani gelecek zaman. Tutacaktır. Salma sözünü tutacaktır.
Salmo way ilaalinaysaa ballanta. Tutacaktır. I hope inaa saxay. Tutacaktır. Salma way ilaalinaysaa ballanta. Dan waxaa yedi. Çok açtım. Aad ayaan u baahday. Çok açtım. Aad ayaan u baahday. Annem hooyo yemek. Hooyo marka calaam su-aal meesha saaran hooyo su-aal marka zamaanka markasta adeegsanayno jumlada inaan ka fahanaa la rabo. Jumlada micnaheeda markaa fahantid ayaad zamaanka adeegsan kartaa. So maxaan dhahay? Hooyo cuntadii may samaysa. Maadaama aan baahano inta geçmiş zaman tahay, intan maxaan ka dhigayaa? Geçmiş zaman, belirsiz geçmiş zaman. Kadib bacdi tiraan ku daraa ama dar ama dir. So maxaan dhahayaa? Ma ay samaysay. Yapmış, yapmış midir, yapmış midir. Hooyo cunto may samaysay? Aadaan u baahanahay yani. Çok açtım. Annem yemek yapmış mıdır? May samaysay? Okay, hubina arkaysin oo mugdi ahayn oo mugdi ahaado ma jecli cashirka arki weysiin, nalka si fiican ugu aadinaya. So waa ujeedin aan malaynaya cashirka xoogaa ina mugdi yahaan dareema marka nalka ku aadiyey. Okay, six ama lambarka sideedaad, eight. Doğum gününün için sana güzel bir hediye. Doğum günün yani dhalashada darteed. Doğum günün için, doğum günü waa dhalashada. Doğum günün için dhalashada darteeda, sana adiga, güzel bir hediye hadiyo qurux badan ayaan kuu soo iibiyey. Dhalashadaas darteeda hadiyo qurux badan ayaan kuu soo iibinaya ama kuu soo iibi waa dhihi karaa. So meeshan alacaktım, alacaktır, waxaan kuusoo iibinaya ama kuusoo iibin doona. Marka meesha waxaa ka fahmaysiin yani kişi iki dhan gadaal loogama daraya meeshan. Kişi iki waxaan ka wadaa ben, sen, o, ye masala macnaha meeshan gadaale kişi iki malaha, kişi iki badelkeeda ba halkaana la geliyay. So maxaan dhahayaa? Alacaktır, alacaktır, almak, alacaktır, alacaktır, almıştır waan dhihi karaa, alacaktır. So doğum günüga dartiisa waxaan kuusoo iibinayaa hadiye qurux badan. Sana güzel bir hediye alacaktır. Qaybtan ugu dambeysa imaana insha Allah. Ma rabo inaan ku dheereeyo saacadda. Aşağıdaki diyalogları fiilleri veya dir eki kullanarak tamamlayın. Anagu isticmaalayna dirtan ayaan iyo ficilada meesha ku jira yani aan meelaha ku bubuuxin oo wada sheekaysi. So meesha maxay tahay? Gelmek waa imaansho, iyileşmek waa raysansho, yani inaad bogsatid adoo xanuunsan oo kale kasoo bogsatid. Horlamak quurin, qofka markuu quuriyo habeenka uu jiifo yani codka leh markuu hurdaayo. Ereyga maxaa la küsmek waa kismeyga lamid tahay yani xanaaq, küsmek. Gelmek waa imaansho, çalışmak waa shaqayn ama aqris, kızmak isna waa xanaaq. Kızmak iyo küsmek marka waxba saas kuma kala bedelan, waa un xanaaq. Konuşmakna waa hadal. So waxaan aqrinayaa wada sheekaysigan, meesha ku habboonaa ficilka gelinaya. So maxaan dhahayaa? Aisha toplantıya çok geç kaldı. Aisha toplantiga aad ayay uga soo dahday. Aisha toplantıya çok geç kaldı. Ama biraz sonra, ama biraz sonra xoogaa ka bacdi. Maxaan dareemayaa? Gelecek zaman. Horta gelay zamaanka waa inaad taqaanaa gelecek zaman. Marka maxaan dhahaa? Biraz sonra wax yar ka bacdi imaanaysaa. So maxay waa imaanaysaa ficilkay noqonaysaa biraz sonra maadaama toplantı lagu jiro shir. So waan sii wadaa. O hiç geç kalmazdı. Ayada ma soo daahi jirin. Hiç geç kalmazdı. Başına bir şey waxbaa ku imaadaa laga yaaba. Başına bir şey. So halkan waa inaan dhahaa biraz sonra gelecektir. Biraz sonra maadaama dhahay waxaan ka fahmayaa yani inay tahay maxaa la dhahay, waxaan ka fahmaya inay tahay yani gelecek zaman, gelecek zaman. So maxaan dhahay? Biraz sonra gelecektir, gelecektir, biraz sonra gelecektir. Okay, hubin aragtin. Then nextiga tagina waa boobsiinaya. O hiç geç kalmazdı. Ayada ma soo daahi jirin. Başına bir şey waxbaa ku dhacay yani başına bir şey maxaan dhahayaa? Gelmiştir. Waxbaa ku imaaday yani waxbaa ku imaaday. So ficilkan koowaad waan isticmaalay, kan kaloo isla gelmektana isticmaal. Labadan ficil hadda saanay ku baxayaan. Marka gelmiştir waxbaa ku dhacay maadaama lasoo dhaafo, waxaan dareemaynaa maadaama wax ku dhaceen intaysa imaan ka horin wax ku dhaceen. So gelmiştir, gelmiştir maxaan ka dhigay? Geniş zaman, belirsiz geniş zaman. Okay, kan ku xiga muxuu dhahay? Iki Lambarka labaad, Doktor Bey, dhakhtaro, hasta nasıl? Xanuunku waa sidee? Hasta nasıl? İyi bir iyi iyi oo ku dhahay, muxuu ku dhahday? Hasta nasıl, xanuunka ama qofka bukaanka waa sidee? Hasta marka qofka bukaankana way noqon kartaa, xanuunna way noqon kartaa. İyi oo ku dhahay bir hafta sonra, hal isbuuc ka bacdi. Bir hafta sonra, hal isbuuc ka bacdi. Maxaan fahmaynaa? Ayuu caafimaadaya qofka maadaama xanuun ma yeeshay. Marka ereyga caafimaadka muxuu ahaa? Iyileşecek, iyileşmek. Maxaan dhahay? Maadaama bir hafta sonrana la dhahay, xilli ay tahay, yani gelecek zaman ay tahay, xilli weli la gaarin. Iyileşecektir, iyileşecektir. Bir hafta sonra iyileşecektir. Waxay caafimaadaysaa ama uu caafimaadaya isbuuc ka bacdi. Dan maxaa imaana? Üç, neden bizimle konuşmuyor? Maxaa noola hadlayn anaka? Neden bizimle konuşmuyor? Maxaa anaka aysan noola hadlaynin? Belki waa ixtimaal, waxaan u maleynayaa. Belki waxaa laga yaabaa. Belki qofka maadaama uusan hadlayn, maxaan ka fahmaynaa? Xanaaq. Maadaama uusan hadlayn, qofka waa xanaaqsan, soo maaha? Belki way noo xanaaqsan tahay, way noo xanaaqsan tahay, macnaha qof hore noogu xanaaqsanaa, soo maaha? So waxay noqonaysaa belirsiz geçmiş zaman. So ereg maxaan qaadanaya? Muxuu ahaaye? Sorry, küsmek ereyga ahaa, küsmek. Belki küsmüştür aan dhahaya. Way noo xanaaqsan tahay, küsmüştür. Belki küsmüştür, way noo xanaaqsan tahay. Yani waa lasoo dhaafay, horey noogu xanaaqsan. Ilaa qof hadda ku xanaaqay, hore aan kugu xanaaqsan aan kula hadli lahaa. Tan maxaa imaanay? Dood bu ses ne? Bu ses ne? Codkan waa maxay? Altı kattaki yaşlı adam. Altı kat waxaan dhahaa qaybtaas lixaad. Altı kattaki, kattakina waa six floor, qaybta lixaad. Floor yacnaa birinci kata, ikinci kata, dördüncü kata, sidaas qaybta labaad, dabaq qaybta labaad, qayb saddexaad. Soo dabaq qaybta lixaad. Yaşlı adam waa ninka waayeelka ah. Yaşlı adam. Hay, marka maxaan dareemaynaa? Maadaama ses uu yahay meeshan, ses eriga ah ku ahaa oo codka ahaa, horlamaa qoorin, saas dhan waxay cod ahay horlamaaga. So maxaan dhahayaa? Ninka waayeelka, yani yaşlı adam ayaa quurinaya. Horlamak u ahaa ereyga ficilka horlamak waa quurin. So maxaan dhahayaa? Muxuu qaadanayaa? Horluyor waa hadda, maadaama hadda aan maqlayna, yani horluyor, horluyordur. Waa iska qiyaasaya meesha u aan ka dhigana, maadaama a uu ahaa. Maxaa meesha uuda ugu bedela? Sababtoo oo ah ka horeyso. Horluyordur, horluyordur. So maxaan dhahayaa? Ninka waayeelka ah ayaa quurinaya, yani waa ixtimaal, yani maadaama ogaa qaybta lixaad nin waayeel inuu degan yahay. Okay, tan waxaa imaana beş. Su çocuk, su waa cunuga. Su çocuk niçin ağlıyor? Muxuu u ooynaya? Niçin sabab, ağlıyor ayuu u ooynayaa. Annesi hooyadiisa, annesi hooyadiisa. Hooyadiis maxay samaysay? Cunuga muxuu u ooynayaa? Hooyadiis inuu u xanaaqsantaa laga yaabaa. Hooyadiis lama hadlaysa ma dhihi karno, soo maaha? Maxaan dhahaynaa? Hooyadiis kızmıştır, hooyadiis u xanaaqtaa laga yaabaa. Annesi kızmıştır, hooyadiisa u xanaaqday, way ka xanaaqday cunuga, yani saas dartiis uu ooynaya, ma haynayso. Annesi kızmıştır. Okay, waxaa imaanaynaa lambarka lixaad. Lambarka lixaad muxuu ahaa? Bizimle hiç konuşmadı. Bizimle anaka, hiç konuşmadı nalama aysan hadlin ama nalama uusan hadlin ama nalama hadlin. Bekle sug, bekle sug. So meesha maxaan ka dareemaynaa? Maadaama uu nala hadlin, bekle sug, bekle konuşmamış, bekle sugitaan, konuşmamış, konuşma inaa diidma dheh aan ku daraa yani. So maxaan dhahayaa? Konuşmamıştır, konuşmamıştır. Macnaha diidmada maxaan ugu daray? Yani ma adaan waa diidma yani anaga, laakiin shaqadan maxay ahayd? Miştir. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay waxaan isticmaalayna diidma inay soo gashay in kaleeto. Konuşmamıştır. Bizimle hiç konuşmadı, nalama hadlin. Bekle sug, sugitaankii konuşmamıştır, ma hadlin, yani waa lasoo dhaafay. Waxaa imaanay yedi. Kamaal wiilka la dhaho toplantıya neden gelmedi? Muxuu soo imaanin? Toplantıya neden gelmedi? Muxuu soo imaanin toplantıga, shirka muxuu u imaanin?
Sababta u imaan maxay tahay? Qofkii jawaab muxuu dhahay? Bilmiyorum, ma aqaano. Bilmiyorum, ma aqaano. Maxaa meeshaan ka dareema marka? Masala maxaa noo haray? Ficilkan bisaa noo haray, çalışmak. Maxaan dhahay marka? Mindha muusa shaqaynayna laga yaaba, inuusan shaqaynayna ayaa laga yaaba. Bilmiyorum, bilmiyorum, ma aqaano. Çalışmamıştır, inuusan shaqaynayna laga yaabo qofkan shaqada ka tagay. Çalışma. Marka diidmo ayaan ku daray, horaan usoo aragnay diidmadan meesha ka imaatay. Yani diidmadan markay waa olumsuz, markay tahay olumsuz yani ayaa la isticmaalaa, ma'da lagu daraa. So maxaan dhahayaa? Bilmiyorum çalışmamıştır, inuusan shaqayn jirin laga yaabaa qofka uu shaqada ka tegaba, anaga laakiin aan nala socon. So I hope inaa fahanteen sheekadan, inaa fahanteen. Dir waa ixtimaal iyo maxaa loo adeegsada buwaagta la qoro ama waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha dhabta ah oo lasoo saaray oo formalka ah, laakiin badanaa ixtimaalna waa loo adeegsadaa. Marka I hope inaa fahanteen luuqadaha la qoro, languagekan waa loo adeegsadaa ama course bookyada la qoro. So intaas loo adeegsadaa. Samaanada loo adeegsadana waa belirsiz, geçmiş zaman, şimdiki zaman iyo gelecek zaman. Kadib maxaa la adeegsadaa? Isim wuu jiraa, ficilna wuu jiraa. Marka isimka hadda weli jumlad isim idma tusin. Waxa maanta dhan ka shaqeynayna waxay ahaayeen wada ficil, ayaga dhan waa wada ficil, soo ma jeedin? Hal jumlada marka waxayna tusaaya oo isim ah, insha Allah. So maxaan dhahayaa? Masala maxaan dhahayaa oo kaleeto? Inuu dhexda iga soo sikadaa rabaa lambarna ku qor. Marka maxaan dhahayaa? Masala maxaan dhahayaa? Ayşe telefonu ama maxaan dhahayaa? Ayşe'nin telefonu iskale, Caisha telefoonkeeda. Ayşe'nin telefonu kapalı. Caisha telefoonkeeda wuu xiran yahay. Kapalı, kapalı, telefoonkeeda wuu xiran yahay. Belki waxaa laga yaabaa, belki waa qiyaasa marka. Belki toplantıdır, waxay ku jirtaa shir. Toplantıdır, diraan ku daraa marka. Belki toplantıdır. Maxaa kaloo dhihi karaa? Masala waxaan dhihi karaa oo kale ficilkan la qaadanaya, belki evde değil. Masala waxaan dhihi karaa Ayşe ama Ali ba iska dheh. Ali okula gelmedi, macnaha ficilka waxaan ku baraa isimka gelmedi, okula gelmedi. Maxaan dhihi karaa marka? Evdedir, evdedir, guriguu joogaa, waa iska qiyaasaya, evdedir. So waa isim, soo maha? Isim lagu daray dir, toplantıdır, evde değilmiş. So hadda maxaan soo aragnay? Ficil. Hadda waa maxaa isimka marka in tusaa ayaga meesha ficilka buug waxay nagu tuseen isim, laakiin ficilada maanta kuwaana ahaan aan soo baranayna. Waxaan soo aragnay dhan wada ficili ahaayeen. So isimka bedelkeeda ficil aan gelin karnaa. Ism labadan, isim iyo ficil labadaba in la gelinay, yani labadooda waa gelin kartaa. Waxay ku xirantaa markaa wixii aad sameynaysid, yani waxaad sameynaysid. All waxaan soo aragnay wada ficili ahayn. So I hope inaad fahanteen. Saacadaha inta ku dheereey karaa la noqdo, insha Allah. Waan dhameynay buugga unitka shanaad, pageka 76aad oo mhed ee J. Insha Allah next time waxaan bilaabaynaa chapterka lixaad, insha Allah. Abirka sidaasaan ku dhameynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe channelka saar, asxaabtaada la share garay sida uga faa'iidaystaan. Video hadaa ka heshid, like saar. Buug hadaa u baahatina, meesha hoos linka maxaa ka degso. Su-aal hadaa u baahatid, wixii su-aal ama talo tusaalaha, commentiga ay ugu reebi kartiin. Commentiyadana waa arkaa quruxda badan, aad mahadsantihiin. Instagramka waa iga soo follow garan kartiin. Haddaa su-aal u baahatiin, waa soo weydiin kartiin, yani insha Allah si qaasa waxyaaba oo kaa caawinaya ay jiraan ama aa buug soo degsan weysid, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.